Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale muujiyay inuu aada uga xun yahay, walaac xooganna ka qabo in Maraykanka, gaar ahaana madaxweyne Donald Trump, uu Soomaaliya ku wado ceeb, fadeexadayn iyo bahdil, madaxdii Soomaalida ahna ay ka baqayaan. Trump waxa uu caadaystay in Soomaalida uu si weyn u aflagaadeeyo, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka oo weliba ku dhaqan magaalooyinka Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan eegaynaa warka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isugu muuqday ama u muuqday digniin iyo sidoo kale wax loo dirayo markaasi madaxda Soomaalida oo la leeyahay adinkaa dalkan ladiin dhaariya ka hadla. Xasan iyo Xamse horey u baqeen oo ay uga hadli waayeen ama ugu jawaabi waayeen Trump. Isla Maraykankana ciidamadiisa waxay ku dileen Soomaaliya 11 qof oo Soomaaliya. Duqeymo ciidanka Maraykanku ay geysteen ayaa lagu dilay hooyooyin iyo caruur ka yar da'da qaangaarka. Trump wuu ku aflagaadeynayaa, ciidankiisiina gudaha Soomaaliya ayay ku dilayaan, weliba adigoo 60 sano sheeganaya dal iyo dowlad xura oo madax bannaan. Muuqaalka waxaan sidoo kale kugu hayaa, waxaan kula wadaagayaa muuqaal xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu xog badan ku kashifayo, islamarkaana banaanka keenayo wararkii ugu dambeeyey shirka mucaaradka ee Kismaayo oo December 10-keedii dib uga dhacay. Wararkaas oo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhawow saaxiib, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhig. Warka madaxweynaha intaynan u tagin, maxaa loo dilay dadkan Soomaaliyeed ee 11-ka qof ah? Maxayse tahay dembiga loo haystay? Howlgallo military oo isugu jiray duqeyno xoogan oo dhinaca cirka ah iyo sidoo kale dagaal toos ah oo ay fuliyeen ciidanka Maraykanka iyo kuwa markaasi Soomaalida ah ayaa waxaa lagu dilay 11 qof oo markaasi rayid ah, kuwaas oo ay ku jiraan caruur ka yar da'da qaangaarka, xilli bishii hore la beegsaday saldhigyo ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo dhacay 15-kii bishii ina dhaaftay ee November ayaa lala beegsaday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo ah magaalo istaraatiiji ah oo muddo tobanaan sano oo gacanta ku haysay maleeshiyada Al-Shabaab ee ka tirsan ururka Alqaacida. Sida ay xaqiijiyeen odayaasha deegaanka iyo goobjoogayaal la hadlay shabakada wararka ee markaasi la yidhaahdo Drop Side News, wararka ayaa weerarka ayaa ku bilowday diyaarado sahan ah oo muddo dul heehaabaya hawada, waxaana xigay dagaal culus iyo madaafiic lala dhacay xaafad ay dad shacab ah degan yihiin. Hogaamiye dhaqameedka deegaanka oo soo ururiyey liiska magacyada dadkii dhintay ee waxyeeloobay ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda 11 qof ay markaasi la dilay, lix kalena ay yihiin dhaawac. Dadka geeriyooday waxaa ku jira toddoba caruur ah, afar ka mid ahna waxay ahaayeen walaalo, halkaas ayayna ku wada dhinteen iyago iyo hooyadood. Waa hal qoys ayuu halkaasi kasoo gaaray khasaaro baaxad leh oo uurkutaalo leh. Xanuunka iyo culayska markaasi musiibadan waxaa si tiiraanyo leh u qeexay Maxamed Xasan Cabdulle oo gabadhiisa oo 7 bilood jirtay oo lagu magacaabo Nuurto Maxamed Xasan ay ku geeriyootay firirka madaafiicda xilli dhabarka ay ku siday hooyadeed. Hooyadii iyo gabadheedii way isla geeriyoodeen, waxaana qoyskan ay wajahayaan xaalad tiiraanyo leh. Ciidankii Maraykanka iyaga oo dhibaatada Soomaaliya ay ka geysanayaan, madaxweynihii Maraykankana wuu ku aflagaadeynaya oo wuxuu leeyahay waa dal khashina, dadkiisu garanayaan keliya sida la isu dilo, aan lahayn booliis ku filan, military iyo waxyaabo kale. Madaxdaadina uma jawaabayaan oo waa ay ka baqayaan. Soomaaliya waxay u muuqataa dherigii laba dhinac markaasi ka gubtay. Xaaskayga waxaa lagu magacaabaa, buu yidhi, Farxiye Xasan Cumar. Waxaa dhaawac halis ah uu soo gaaray nafta uga baxday ugu dambeyn kadib 5 saacadood oo dhib badan ay markaasi ka martay in isbitaal loo qaado wadooyinka oo ay fatahaado xireen aageed. Jamaame oo dhowr kilomitr u jirta Kismaayo oo ay rabeen inay u qaadaan cisbitaal, 5 saacadood oo ay xaalad silaca ku jirta kadib dhaawacii soo gaaray ay u geeriyootay, buu yidhi xaaskayga Farxiya. Ilaa iyo haddana waxaan dareemayaa murugo iyo xanuun. Taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom loo soo gaabiyo ayaa war-saxaafeed ku xaqiijiyey in duqeynta ay ka fuliyeen aagga si ay markaasi u taageeraan ciidamada Soomaaliya. Laakiin Africom waxay sheegtay in sanadkan oo keliya Soomaaliya ay ka fulisay in ka badan 100 duqeymood, balse kama aysan jawaabeen codsiyo la xiriiray khasaaraha rayidka ah ee ka dhashay howlgalka Jamaame. Waxaa la yidhi howlgalkiinii haddii aad nagu taageerayseen wayba dhacday, dadaa dhintay, laakiin waxaa la rabaa dadkan inaad ka garbaxdaan, ugu yaraanna aad xaqiijisaan inaad dadkan disheen. Laakiin kama jawaabin codsigaas, danahooda kale ayay ka hadleen oo ay sheegeen in 100 duqeymood sanadkan ay fuliyeen. Ciidamada dhulka ee ka howlgalka qaybta ka ah ayaa isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland iyo guutada Danab oo ah commandos gaar ah oo uu Maraykanka tababaro islamarkaana taageero. Goobjoogayaashu waxay ku nuuxnuuxsadeen in xubnaha Al-Shabaab aysan ku sugnayn goobaha rasmiga ee duqeyntu ka dhacday. Kama aanan filayn inay duqeynayaan Deegaanka oo ay ku noolaayeen dad shacaba. Sidaas waxaa tiri Maariye Cabdi Xaaji Guuleed oo ah hooyo laba caruur ah ay ugu dhaawacmeen firirka xilli ay quraac siisanaysay oo aroor hore ahayd. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay jirto kala qaybsanaan siyaasadeed oo xoogan oo gudaha Soomaaliya ka jirta. Falaqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in maamul goboleedyada sida Jubbaland oo dhowaan ku dhawaaqday in ay ka madax bannaan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isla wadaan howlgal noocan oo kale ah, dhibaatada ugu weyna ay u imaan karto dadka shacabka ah. Weerarkan ayaa sidoo kale sii huriyey xiisada u dhexeysa beelaha, maadaama dadka dhibaatada soo gaadha ay u badnaayeen beesha Biyomaal, kuwaas oo dareensan in lagu takoorayo siyaasadda gobolka Jubbada Dhexe ama markaasi maamulka Jubbaland guud ahaanba. Isbuucyo kadib weerarka, dadka deegaanku waxay sheegeen in Jamaame ay haawanayso, dadkii badbaadayna ay u qaxeen beeraha hareeraha magaalada ah, ayna sheegeen inay weli cabsi ka qabaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan oo Maraykanka uu leeyahay oo deegaanka weli dul hehaabayo. Maraykanka isaga oo faragelintaas iyo dhibaatadaas ku hayo dadka Soomaaliyeed, su-aalna layskama weydiinayaba hadda diyaaradaha Maraykanka in dad Soomaaliya micno darro ay ku dileen oo weliba boqolaal gaaraya, xitaana aysan ka jawaabin, ka tacsiyeyn, raaligelinna ka bixin. Maraykankii sidaa ahaa madaxweynihiisii maalin walba Soomaaliya aflagaadeynaya, laakiin madaxdii Soomaalida ahayd kuma dhacaan inay la xisaabtamaan oo ay dhahaan dadkaabaad naga dishay, muxuu ahaa ujeedkaagu? Ma awoodaan inay naqdiyaan hadalkaaga, hadalkiisa oo ay dhahaan annagu ma nihin dal qashina, dowlad baan nahay, military baan leenahay, booliis baan leenahay, ma dhahayaan oo way ka baqayaan. Waa waxa dhiigga kugu karinaya ee kaa xanaajinaya ee mar walbaahi aad dareemayso haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed in Trump oo ah ninaan kaadida sida laysaga meydhaba aqoon maalin walba uu dalkaaga ku maadsado, madaxdaadiina ay u jawaabayaan ilma adeertoodu, ay leeyihiin hebel waa naqdinaynaa, hebel waa sidaan, hebel waa sidaan, aysanna ku dhicin inay shayaha kaa difaacaan. War Ibraahima Traore oo Burkina Faso madax ka ah ayaa Soomaaliya difaacay oo yidhi Soomaaliya waa ay dadka Soomaaliga waa Afrikaanta dhabta ah, mana qaataan gumaysiga, mana aha Trump wuxuu ku sheegayuu yidhi. Intaa keliya weyn oo dhihi waayeen madaxdii Soomaalida ahayd. Hadda ogow, ninka Burkina Faso hogaamiyo 37 sano jirka oo afgembiga dalkiisa kula wareegay ayaa difaacaya Soomaaliya, madaxdii aad dooratayna kuma difaacayaan. Bilaahi calaykum, maxaa la dhihi karaa? Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro, laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item Ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakicinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta jooga hadda, joogta hadda, inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.